Waxaad sharaxaad inaga siisaa muxuu yahay murankan jira ee xagga badda ah?
Horta muranka wuxuu bilowday 2009-kii, haddaa xasuusatay. Murankana wuu kasii horeeyaba 2009-ka la oran karaa, waayo intii Soomaaliya dowladeeda burburka dhacay, Kenya waxay sahansatay iyo Norway iyo wadamada la shaqeynaya ceelal ku yaala badda Soomaaliya dhexdeeda ama territorial waterka Soomaaliya. Kabacdina maadaama Soomaaliya aysan dowlad lahayn, waxba ma ay sameyn karin wadamadaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya markay asaasantay kumeelgaarka ahayd ayay waxay bilaabeen olole ah in Soomaaliya biyaheeda EEZ loo sameeyo iyo inay Soomaaliya ay ka helaan heshiis isafgarad ah si ay arrimahaasi ugu suuroobaan. Marka runtii waxaa la oran karaa si toosa waxay u bilaabatay 2009-kii.
Yaa bilaabay marka dacwaddan? Sidaasa ku bilaabatay?
Dacwadda waxaa ku bilaabatay ninka la oranayay Waalid Cabdalle. Waqtigii horta 2004-tii waqtiya ah waxaa bilaabatay sharci ilaa iyo adiga 94-tii bilowday oo dhahaya wadamadu waxay ku kordhisan karaan 150 biyo ah oo continental shelf ah. Deadline-ka waqtigaas wuxuu ahaa 2009-kii. Dowladdii markaa, maadaama Soomaaliya aysan lahayn dowladdii ku meelgaarka, ayaa bilowday inay 150-ka continental shelfka ah ay Soomaaliya si loo helo ay appeal garayso ama ay u dacwooto. Kabacdi waxaa dhacday 2009-kii Waalid Cabdalle markuu joogay ayaa la diiwaan geliyey. Soomaaliyana waqtigii deadline-ka way buuxiyeen shuruucdii, wixii oo dhan way gudbiyeen, sidaasaana loo sharciyey 2009-kii. Waqtigaas ayaa waxaa imaatay sheekada tan is afgaradka heshiiska la yiraahdo oo Cabdishakuur uu saxiixay. Markaasna dowladdii uu ka ahaa Sheekh Shariif madaxweynaha ayay ahayd.
Waaya, waxaan rabaa marka, Muna, baaritaankan aad samayseen iyo macluumaadka aad haysaan, yaa weeye shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ku lug leh dacwaddan?
Dacwadda dad shakhsiyaad badan ayaa ku lug lahaa, dad saxiixay iyo kuwo macnaha xagal daacin badan sameeyey, iyadoo oo baarlamaankii dalka ay maaragtay arrintan ka hadleen Soomaaliya, for example, inaan hadda waxba la faragelin, in dib dambe loo xuduudeeyo badahoodoo kale, arrintaas oo laga gudbay. Sidoo kalena waxaa dhacday in ay dalal ama dad shakhsiyaad ah ay saxiixyo badan u sameeyeen dowladda Kenya oo ay ka mid ahayd Fuusiyo, Cabdishakuur, madax badan oo Soomaaliya ay ku jirto runtii, laakiin aan inta la ogyahay oo macnaha ay sida ku cad.
Marka inta dad ee ku lug leh waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Shariif Sheekh Axmed waqtigiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii markaas joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la leeyahay waxaa kaloo ku lug leh oo qeybta dambe haddana soo galay Fowsiyo Xaaji Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Waxaa ku lug leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku lug leh gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dadkaasoo dhan maxaa laga ogyahay waxyaabahan laleeyahay waa si gaara iyagu waa u danaynayaan arrintan?
Runtii ma la garanayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo kale, for example, waxaa la dhihi karaa arinta aadka macnaha dadka saameynta ugu leh waxay tahay badda Soomaaliya oo la yiri dib ha loo xuduudeeyo. Jawaari ayaa documentary soo qaaday, dowladda Soomaaliya ayaa u gudbisay UN-ka 2014-ka. Waxaa lagu tirtirayay sharciga law number 37. Sidoo kalena badda Soomaaliya ayaa lagu xuduudeynayay. Declarationka EEZ-gana waxay bilaabatay 2011-kii badda Soomaaliya lagu xuduudeynayay. Waxaa la odhan karaa way ku lug lahaayeen sababtii tahay dadkaas kale, inkasta oo aan laga hayn wax documentary iyagu ay saxiixeen dadkaas kale. Laakiin Foosiyo markay soo saxiixday, waxaa difaacay oo warqad qoray ninka la yidhaahdo Saacid oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka markaas, isaga oo difaacaya law number 37. According to law number 37, biyaheenu waa 200 oo territorial ee 12 ma aha. Laakiin maadaama Soomaaliya waqtigii UNCLOS-ka la sharci geliyey, inkasta oo uu UNCLOS-ka sharcigiisi 1985-tii bilowday, misna 94-tii ayuu diiwaan galay sharciga UNCLOS-ku. Marka Soomaaliya maadaama aysan dowlad waqtigaas lahayn, waxay oran kartay: anagu dowladeedii hore markay jirtay sharciga law number 37 baan lahayn, biyahaygana territorial water, ma haysano EEZ, haddana ma haysano dowlad quwad leh oo dalkeena difaaci karta.
Annaga ayaa kala daadsan, bad iyo dhul iyo cirtoona kama warqabno. Marka xuduudeyn hadeer ma samayn karno, waa inaan sugno oo waqti la sugno. Midda lagu eedeynayo marka madaxda Soomaalida waxay tahay xoogaa inay ku degdegeen arrinta xuduudeynta badda Soomaaliya, oo weliba ay u xil saarteen Norway oo ah ayagu dadka la jira Kenya.
Waayahay, baddan Soomaaliyeed intii dowladdu jirtay iyo waqtiyadii hore weligeed muran ma gashay oo ma jirta cid Soomaaliya baddeeda, marka laga yimaado xeerarka la leeyahay EEZ-ka iyo waxyaabaha lamidka ah, ma jirtay muran badeed oo Soomaaliya iyo cid kale isku hayeen taariikhda?
May, Soomaaliya iyo Kenya weligeed muran bad ma dhex marin. Muran dal wuu dhex mar oo dee waxay naga haystaan dhul dhan oo NFD, laakiin wax anaga bada oon isku qabsanay weligeedna ma dhicin. Muranka dhanna wuxuu bilowday markii heshiiska is afgarad la galay ee Kenya, waayo sharci ahaan wadan hadduu rabo biyihiisa inuu qaato wadan kale, anaga UN-ka markii horena protect gareynaysay maadaama aanan dowlad lahayn. Dowlad markay timaado wadankaasa mas'uul dalkiisa ka ah, hadduu rabo inuu bixiyo oo dal siiyo ama uu heshiisyo la galo saxiixa, dee ma ay joojin karto UN-ku, inkasta oo UN monitoring groupku ay ka digeen iyo even xataa Ecuador oo ah mariinka kuwa ah oo dhaheen arrintan Soomaaliya hadda la wado in EEZ loo sameeyo waa arrin la rabo in lagu maran habaabiyo, waayo biyaha intay territorial yihiin sidaas looma qalloocin karo. Even xataa hadday EEZ tahay, sida Kenya rabto in wax loo qalloociyo ma aha si sharci ah.
Muxuu yahay marka warwarka ka Soomaali ahaan la qabi karo arrintan, gaar ahaan qoladiinan difaaca badda Soomaaliya aad qabtaan?
Walwalka ugu badan hadda aan qabno, arrintu waxay maraysaa Hague. Hague markay maraysaa waxaa ka sii xanuun badan in macnaha dowladdii Soomaaliya ay arrintan iyadu gudbisay, oo macnaha waxaan ka wadnaa ay dhahayso Kenya ayaan ku muransanahay bad, waayo ereyga sharci ahaan xataa sida loo dhaho micno buu sameynaya. Kenya bad kuma muransanin ee Kenya baddeena bay nagu haysataa. Taas waa inay ma taqaannaa ay dadka madaxda Soomaaliyeed, maadaama iyagu hadda ay dee powerkay haystaan, maxkamadiina wax u gudbiyeen, at least waa inay ku doodaan Kenya badeedii ayay haysataa, maaha inay dhahaan laakiin Kenya ayaa muran naga dhexeeya taas, because waa arrin khaldan. Marka dhibaatada hadda dadka walwalka ku haysta waa saddex wax. Mid waxa weeyaan Soomaali dowlad ma laha hadda today quwad leh oo laga baqayo, oo waa arrin. Midda labaad, ma lihin looyarin caalami ah oo Soomaaliyeed oo kayskeena meesha present garaynaya oo dadku ay ku kalsoon yihiin, taas ma haysano. Midda saddexaad, waxaa aada looga cabsi qabaa waddamada quwadda leh oo lacagaha ku bixiyay iyo qarashka badan, iyo weliba arrintan inay dad Soomaaliyeed ku jiraan corrupted case uu noqon karo. Saddexdaasba dadku walwal aada u badan bay ka qabaan Soomaalida.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo hadda meesha lagu muransan yahay ee badda oo khayraadku ku jiro yaa maamulayo hadda gacanta ku haya?
Hadda la joogo Kenya ayaa ku haysa. Sababtay tahay Kenya markii heshiiskii hore lala galay ee maxaa la yidhahdaa saafgaradka, isla markiiba shirkada ayay waxay u ogolaatay inay soo galaan. Shirkadahaas waa ka faa'iidaysteen, wayna soo galeen dhulkaas. Ogoona meeshan awal baa horey Norway oo kale shidaal uga baaratay, ceelo la ogyahay bay ahaayeenoo waqtigii 1979-kii dokumentariyada Cabdulaahi Ciise oo dowladda Soomaaliya waqtigaa matalayay uu kula galay heshiisyada Norway ayaa yaala. Marka biyo muran geli kara maaha, laakiin maadaama shirkadahaasi ka faa'iidaysteen intaa yarta ah ee waxa la kala saxiixday ee baarlamaankii wixii aysan ka noqon, waxa weeyaan shirkadaha soo galay kumaan kun milyanis baa lagu bixiyey, wadamo kala duwan baa soo galay. Sidaa darteedna Kenya wayba soo baxday oo waxay haysataa hadda gobollo Soomaaliya ay joogaan, biyihiina ayagaa hadda maanta gacanta ku haya. Marka xaaladdu macnaha sidaasay maraysa.
Waayahay Muno, dad Soomaaliyeed oo arrintan u dadaalaya oo isku xilqaamay ayaa jira. Marka yaa weeye dadka Soomaaliyeed ee aad ku ammaani lahayd haddaad xusuusato doorka ay arrintan ka qaateen, welina u heelan inay difaacaan badda?
Runtii dad waxaa jira dhintay, Ilaahu naxariisto. Badda Soomaaliyeedna waqtigii saxiixu jiray heshiiska la sameeyey qayb weyn ka qaatay inay badbaadiyaan. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xaydar oo ahaa mariinkii hore ee Soomaaliya, 2014-kii baa la dilay. Runtiina aad iyo aad baa anaga haddaan nahay gruubka bahda difaaca macnaha badda aad iyo aad bay noo xanuujisay.
Qof muwaadin ah oo dalkiisii u dhimanayay oo ma taqaannaa u halgamayay in uu ma taqaannaa uu u dhinto, weliba cidina xataa aysan magacaabin. Dad badan oo waxaa jiray waqtigii ay ka mid ahaa xilli maxaa dhahaa Admiral Faarax Qare, waxaa ka mid ahaa xildhibaan Professor Dalxa, xildhibaanadii waqtigaas jiray iyo kuwo kaloo badan oo aan hadda halkan ku magacaabi karin. Dadka qurbaha joogay dadka ugu weyn waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan oo ahaa tafadiraha website-ka Somali Talk, runtiina mudan award haddii qof mudan yahay, ahaana markii horeba bad dadkii wax ka badbaadiyey. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Maxamuud oo ahaa diblomaasi Stockholm u fadhiyey waqtiga Cabdulaahi Ciise heshiiska ee dowladdii la gashay Norway. Waxaa ka mid ahaa Professor Cabdi Faarax. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Idris oo qoraallo ka sameeyey. Yacni dad aada u badan oon halkan ku soo koobi karin, Khayre waa la badnaa, macnaha kumaan kun qof oo waxaa jira aan muuqan oo aan macnaha soo fadhiisan TV-yada, laakiin muwaadiniin ah oo dalkan maalin kasta difaaca.
Waaya, muxuu yahay marka warwarka laga qabi karo xukunkan galay gacanta Hague?
Xukunka walwalka laga qabi kara waxa weeyaan, horta waa labo oo haddii annagu aan guuleysano waxaa noo baaqanaya ceelashaas, waxaa noo baaqanaya derbiyada tan la dhisayo ilaa iyo Ceel Cadde hadda dadka lagu leynayay. Arrintan badda ayay la xiriirtaa, waayo wadda wax ka soo baxaysaa Laamu, waxaa la rabaa in lagu xiro Addis Ababa. Marka meeshan derbigan hadda la dhisayo ee lagu marmarsoonayo dad dhalinyarada iyo dadkan dagaalamo ayaanu iskaga difaacaynaa. Waxaa ku hoos duugan arrimo kale ayaa ku hoos duugan oo dadka Soomaaliya u baahan yihiin ay ogaadaan. Marka haddii layna ka reeyo, waxaa khatar ku jirta in la qaato meelaha kan magaalooyinkan ku beegan, waayo ilaa iyo Baraawo hoosteeda ayay soo galeen Kenya. Biyaha hadday qaataan oo sidan ay rabaan loo qalloociyo, waxaa imaan doonta inay dhahaan wadamadan iyo meelahan magaalooyinka ku beegan annaga ayaa iskale. Markaasna way naga quwad badnaan doonaan, waayo dee kumaan kun dal oo meesha joogo shidaalka qodanaya ayaa caawin doonta Kenya. Hadhowna go'doon unbayba noqon doontaaba Soomaaliya siday u badan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa horta inaysan marna naga rayn inta dadka Soomaaliyeed ay nool yihiin, insha Allah. Hadday xataa naga reeyaanna waan dagaalami doonaa. Walwalka kale oo aad dadku u qabaan baa waxay tahay, haddii nala ka reeyo anagu abiil ma qaadan karno, maadaama maxkamaddu ay tahay maxkamaddii ugu sarreysay adduunka. Meel abiil loo qaato ma jirto, which means the game is over. Kaliya waan dagaalami karnaa, wax kaloo macnaha noo haray ma jirto. Marka walwalka laga qabaa waxay tahay inaanu kayskan ku guuleysan weyno. Kaasna waa qof kasta oo muwaadina walwal ku jira.
Maxaa loo shaacin waayay dadka dowladda Soomaaliya difaacaya ee kiiskan uga wakiilka ah, magacyadooda iyo waxyaabaha lagu xushay inay arrintan qadiyadan intaa leeg difaacaan?
Wallaahi waa arrin horta aada muhiim u ah oo isweydiin mudan, sababtay tahay hadda dowladda Soomaaliya markasta xataa ay wax saxiixday, dad caadi ah baa keenayay waxyaalaha ay saxiixaan. Soomaaliya looma sheegay waxaa la abuurtay. Markii la keenana waxaa dhacayay muran iyo armaan aniga samayn iyo ma taqaannaa ilaa wax soo baxaan. Waxaa moodaa marka wax kasta inay behind the doors ka dhacayaan. Normally dowladdu markay wax sameynayso waa inay baarlamaanka hor keento, dadkii shacabkeediina waa inay u soo bandhigto. Waxaan laga hadlay waa qadiyad dal dhan, mustaqbalkooda dad dhan, ma aha waxa oo ma taqaannaa yar oo iska maaragtay baalkiya. Marka dowladda Soomaaliya haddeer waxay dhahday waxaan haynaa niman aan qabanay oo looyariin oo tiro badan oo wadamo lacag siinayaan. Ilaa hadda dadka magacyadoodii lama hayo, meel lagala xiriirana ma laha, lamana yaqaan waxay yihiin. Xataa waxaa jirta, inkastoo hearinkii uusan bilaabin, markuu hearinku bilowdo documentary la diyaariyo ilaa 140 page, kuwaas ilaa hadda xataa lama hayo, shacabkii looma soo bandhigin, ma akhriyin. Dowladda Soomaaliya waxaa fiicnaan lahayd inay soo bandhigaan documentariyada, dadka ay u soo bandhigaan, macnaha ay dadkooda shacabka la tashtaan iyo dad badan oo aqoon-yahano ah oo baddan awalba wax ka soo difaacay oo wax kasta ogaa, xataa Kenya inay meeshan qaadanayso kuwii soo bandhigay ayaa nool oo jooga oo voluntarily raba dalkooda inay caawiyaan. Marka waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliya inay dadkeeda u soo bandhigaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeedna ay ka faa'iideystaan, una ogolaadaan the case inay ay involved ku noqdaan.
Muno, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Rex.
Soo dhawaad.
Thank you very much.